Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maantay waa 13-kii Deseembar, waxay ku beegan tahay maalintii xasuuqa baahsan ee la wada ogaa ka dhacay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Mayland. Xasuuqaasi oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, iyo weliba ra'iisul wasaarihii markaasi joogay Xasan Cali Khayre, iyagoo wada jira ay u adeegsadeen ciidamada Itoobiya in lagu gumaado shacabweynaha Mayland, oo markii ugu horraysay taariikhda inta la og yahay damcay inay iskooda isu doortaan marka laga reebo lixdii gobol. Wakhtigaa iyadaa in ka badan 15 ruux oo shacaba ayaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo, iyagoo daafacanaya masiirkooda iyo madax bannaanidooda iyo dastuurka xaqa uu u siinayo federaalka Soomaaliyeed in ay hoggaanka ay doonayaan doortaan. Musharaxiin fara badan oo goobtaasi joogay waxaa shacabka reer Mayland inta badan ay u shasaadheen ama ay cimaamada ku tuureen madaxweynaha Mayland Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo sida xaqiiqada ah maaddi iyo diini hoggaansamida Ilaahay u dhammaystiray, geesinimadana bannaanka dhigay, kaalintii Ustaad Cusmaan iyo Jenaraal Shaatigudud soo buuxshay, taasoo ku qasabtay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay soo qafaashaan, awoodna ay u sheegtaan si dadka mayga aanay waxba u noqonin, maadaama dhulka loo socdo mar walba oo la isku dayo in la xukumo, cashuurtana laga qaato oo loo dowladeeyo uu yahay dhulka Mayland labada webi inta u dhaxaysa. Haddaba su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, 3 sannadood kadib xasuuqii magaalada Baydhabo iyo afduubkii madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ilaa hadda ku afduuban magaalada Muqdisho, maxaa iska beddelay? Shacabkii reer Mayland ee shiiqaasi naftoodu uu u huray, juhdi uu geliyey, maxay u qabteen shacabkii, gaar ahaan ragga u dhashay Mayland, qowmiyaddaasi matalaya oo siyaasadda Soomaaliya maanta ku jira, uu ugu wen yahay Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo macnihii Sheekh Mukhtaar daraaddii loo garbaduubay si kursigaasi isagoo maqaarsaara loogu fariisiisto? Macnihii maxaa isbeddelay? Waxaan ognahay marka xasuuqii annagoo ka wada dheragsan, dhibaatadii dhacday annagoo ka wada dheragsan, in macnihii xaaraanta inaan wada diidno annagoo wada oggol oo ajandaha halgankeennana uu sidaas yahay, waxaa ka dhashay in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur taageerayaashiisii meel walba la isaga yimaado oo la goosgoosto oo la kala gooyo oo la qabiileeyo oo laga ganacsado sheekha nafsaddiisii, wejigiisii laga dhigto kaar, akawnkiisina la dhacayba, weliba dadka dhacaa ay yihiin kuwii ugu dhowaa. Natiijada waxay ku soo ururdhay in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur la cidleeyo, shacabka daacadda ahna ma arkayse laga buriyo, shiiqii la sii qabiileeyo, burush xaar leh la mariyo, ajande ay soo waarideen Hawiye iyo Daarood, kuwa calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ku dhibaataynaya qowmiyadda Mayland, ay u soo dhiibeen rag Digil iyo Midhifle Raxaweyn sheeganaya oo shiiqaba u dhowaa qaarkood, taasoo dhalisay in Sheekh Mukhtaar Roobow taageerayaashiisii laga gato Shariif Xasan Sheekh Aadan, laga gato Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la og yahay in uu yidhi Sheekh Mukhtaar Roobow waa argagixiso, telefishanka qaranka ayaa laga buunbuuninayaa markii shiikha magaalada Baydhabo uu aaday, in laga gato Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo atabaacda lamidka ah u cadowga ah ummaddan Mayland horukaceeda. Maxaa hoos u dhigay qayladii dadkii shacabka Mayland? Maxaa yareeyey? Waxay ahayd natiijada ka dhalatay raggaasi hadda aanu tilmaamayno, qaarkood mas'uuliyiin ha sheegtaan, qaarkood xisbi ha sheegtaano, in iyagoo qaarkood aanay ku jirin halganka iyo kambaynka markii shiikha magaalada Baydhabo uu joogay dal iyo dibad loo bannaanbaxayey oo la taageersanaa.
Dad Etoobiya isaga qayilayey kadib markii shiikha la afduubay in ay u arkeen in ganacsi ay ka dhigtaan magacii shiikha ay ku degeen, isla markaana maantay iyagiiba jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la jooga, sida Yuusuf Xasan Mursal oo kale, oo la og yahay Baydhaba markii shiikha uu taagnaa inuu Etoobiya ku qayilayay. Shiikha waxaa u gacan galay raggii owlaaddii Salballaar ahaa, tusaale Maxamed Ibraahim Bilaal oo isagu ma arkayse macnihii Habargidir ay soo korsatay, isla markaasna maxaakiimtii tuugada ahayd markii Hawiye ay dhisayeen maxkamadda Albayaan ay u dhiibeen, ay u dirsadeen Mooda Moode iyo Daynuunay in gabdhaha iyo wiilasha Raxaweyn ka imaanaya Baydhabo oo dowladda federaalka markaasi degganayd Cabdillaahi Yuusuf uu hoggaaminayey, wixii Muqdisho soo aadaya la yidhi dabada farta ka geli oo baar khatar bay ku yihiin Xamar, taasoo uu ku dhaqaaqay Mooda Moodana uu geeyey maxkamadda Albayaan. Sidoo kale Yuusuf Xasan Mursal ayuu u gacan galay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa owlaaddii Yuusuf Garaad oo baabaansho ah, idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaaga ah aanu ognahay af ahaan lagula diriraayey nidaamkii aarareeda ee koonfurta Soomaaliya ugu xoogga badnaa u soo dhammeeyey huwantii Salballaar, kaasoo warka u dhigaayey had walba sida ay doonayaan kuwa duulaankaa Salballaar ee ku duulay dhulka Mayland si wax kama jiraan brobagando looga dhigo dadka reer Mayland oo dhulkooda u diriraayey, guryahooda lagu gubaayey. Markaasi isku soo wada duub, shacabka Mayland Sheekh Mukhtaar Roobow xagguu ka joogaa? Dhammaantood qalbiyadooda ayuu ku qoran yahay, xitaa kuwa maantay Lafta Gareen daba ordaaya. Sida xaqiiqda ah shacabka qalbiyadooda waxaa ku qoran Mukhtaar Roobow. Annagu warbaahinta SMC markaan survey aanu samaynay oo aanu macnihii xog ururin aan samaynay shacabka, waxaan ogaanay kan xafiiska Lafta Gareen ku jira iyo kan ma arkayse macnihii ee bannaanka jooga labadaba in ay ku dhahayaan madaxweynaha mustaqbalka, hoggaamiyaha mustaqbalka ee Mayland waa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, in sha Allahu tacaala. Halkaa waxaad ka aragtaa kuwa gaabsaday iyo kuwa aan gaabsaninba, nin walba in uu maanka ku hayo one day Mayland inay xoroobi doonto. Laakiin haddii gadaal aan u soo noqonno, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur dad baa caadifad daraaddeed dadka macnihii ama qandaraasa soo qaataano ama caadifad Ilaahay ku abuuray ha noqoto, dad baa damcay in ay qabiileeyaan shiiqa, dadka kalena ay ka eryadaan oo shiiqiina ganacsi ay ka dhigtaan oo wuxuusan ahayn ay ku shaabadeeyaan. Ilaahay mahaddiise waraysigii uu dhiibay, laakiin uu afkiisa ku caddeeyey inuusan qolo gaara ahayn, qolo gaarna aan u xidhnayn, wuxuu u xidhan yahay ay tahay qadiyadda guud ee Digil Mirifle. Marka saa awgeed waxaannu boorinaynaa war dadka waxaasi ka shaqeeyey iyo waxyaabaha lamidka ah, waxaan caddaynaynaa qolana inaysan waxba qaban karin. Haddii maantay qole wax qaban karto, maanyafuulka waxaad soo dhaafi lahaydeen 20 sano ka hor, 30 sano ka hor ayaad soo dhaafi kari lahaydeen. Dekadihiinni Kismaayo iyo Marka iyo Baraawe ayaad kalluun kala soo bixi lahaydeen, isla markaana alaabta China laga keeno oo toos aad uga keensataan ayaad macnihii ka soo degsan lahaydeen dekadihiinni. Marka wadajirka iyo macnihii danta guud, midda gaarkaa danta guud in laga hormariyo ayay wax ku tahay qowmiyadda. Saa awgeed dadkii tijaabada galay oo macnihii 2018-kii bururaayey oo qabiil ku taageersanaa Mukhtaar Roobow, haddii berri ka saa dambe meesha uu qabsado idinka raxaweynta kale ku durduriya oo macnihii shiiqa oo daacada ku hoos guura dadkii macnihii Sheekh Mukhtaar Roobow macnihii boorka isugu qarinayey, markii dambena haddee halganka markuu dheeraaday kala dhuuntay, qaarkoodna Shariif Xasan Sheekh Aadankii Mukhtaar Roobow xiray hoosta ka galay beese ka soo qaatay. Waxaannu leennahay Ilaahayna u soo noqda. Waxaannu leennahay dhulka waa dhulkiinnii, qadiyadda waa qadiyaddiinnii. Nin raxaweyn oo laga maarmo ama naag raxaweyn oo laga maarmo siqiir iyo kabiir ma jiro. Waxaa weeye xibnuhu way isu baahan yihiin.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Kuwa hadda dabadhilifka u ah Farmaajo sida Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal, iyo kuwa dabadhilifka u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Hawiyaha, kuwa dabadhilifka u ah iyo kuwa aan dabadhilifka ahayn ee daacadda Ilaahay ah, shacab ha sheegtaan, siyaasiyiin ha sheegtaan, dhammaantiinnii war waxaad ku wada xukumantihiin dil toogasho ah sidii Cabbaas Siraaji oo kale. Oo hadhow marka laydin dilana macnihii waxaa laydin dhihi doonaa wiilka yaga eelaay xun loo dili maayo. Marka si qiimihiina kor uu ugu soo kaco, dadka ula soo sinaataan, miisaankiina uu sinaado, shiiqaasi meesha ku jira qolob ma ahan, qabiil ma ahan. Haddii qabiil gaara uu yahay 8 milyan buu qaadan lahaa. Waxaa laga yaabaa idinku inaad ku iibsateen marka dhammaantiin la isu geeyo 2 milyan ama 3 milyan ama 4 milyan. Keligii 8 milyanuu diiday, jago walbana waa uu diiday. Wuxuu ka doortay dhimasho ama masiirka Digil Mirifle. Waa in aayahoodu iyagu ay ka tashadaan, aan wax loo meerin. Enough is enough, 60 sano ku filan ayuu yidhi Mukhtaar Robow. Marka waxaan sheegi lahaa macnihii Maxamed Ibraahim Bilaal oo kale, oo haddii Mukhtaar Robow meesha uu qabsado ninkii meesha macnihii ku-xigeenka noqon lahaa. Waxaannu aragnay markii ugu dambaysay Shariif Xasan isagoo kaarka uu ka gubay uu yidhi orod boorkaygii intaad dhejisid, boorkaygii adoo macnihii hor taagan ii soo ducee 2 shilin, 2 shilin daraaddeed. Oo markaasi weliba calanka Mayland maanta la sameeyey la soo istaagay. Shariif Xasan hortii calan Mayland ma jirin, iyadoo taariikhda la og yahay aan garanayno 2002dii 1dii bishii afraad in calanka Mayland lixda gobol lagu saaray Baydhabo, annagoo og 27kii ma arkayse macnihii bishii koowaad sida aan rajaynayo 2014kii in ADC da calanka lagu saaray malaaqyada ay joogeen oo dawladdu ay joogtay Mayland lix gobol. Marka isku soo wada duub walaalayaal, waxaanu ku baaqaynaa halgan maalin ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma noqdo. Halgan wuxuu socon karaa sanooyin, sanad, 10 sano, 20, 30, 100. South Africa 30 sanuu socday Nelson Mandela intuu xabsiga ku jiray. Qof ma la xiri karaa? Haa. Gardarro ma lagu xiri karaa? Haa. Mukhtaar Robow hortii dad baa la xiray. Cabdillaahi Yuusuf baa 6 sano ku xidhnaa 20 jirow iyo Etoobiya. Caydiid baa la xiray. Qof walba oo laga cabsadaa waa la xiraa oo xaniinyo leh, laba xaniinyood ah. Laakiin waxaa muhiim ah qofka markuu qadiyad u xidhan yahay, ummad inuu xoreeyo uu doonayo, dadka la rabo in la xoreeyo waxaa la rabaa inay muujiyaan isku xidhnaansho, wada jir, wada ogol, macnihii in ay isla dhintaan, in ay dagaalka aysan isaga bixin, in aysan 2 shilin ku iibsanin qadiyaddooda, in aysan jaga xun ku iibsanin. This is the main important. Ummadna waa inay leedahay plan A iyo plan B iyo plan C. Waxaan leeyahay haddii Mukhtaar Robow plan A uu ahaa macnihii in wax uu noqdo, haddii ay wax ku dhacaan maxaad ku fekerteen? Plan B-gii aaway? Dadkii plan B-ga laga sugaayey waa Bilaal iyo xaggey dhigeen qadiyaddii Mayland? Su'aalahaasi ummadda Mayland ha isweydiiyaano, dal iyo dibad meel walbay joogaan shanta qaaradood. Waxaan leeyahay macnihii shiiqayaan la qabiilaynin, waa ka fadhiisateen, waa nacsiiseen dadka, laakiin Ilaahay baa jecel oo dadkiisu mar walba way jecel yihiin. Qadiyadda ha laga run sheego. Shiikaasna ma arkayse macnihii xuska 13-ka Desembar keliya ma ahane, si dhab ha loogu istaago. Waxaan u gudbayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Sacuudiga ayuu aaday, laakiin dadka waxaan rabnaa inaan macnihii ka jaahil bixinno. Lafta Gareen sababta Sacuudiga u aaday maxay tahay? Waay, muxuu Sacuudiga u aaday? Ma iskiya? Ma cibaadaa? Cibaado ma jirto, cibaado wax la yidhahda ma jirto. Shariif Xasan Sheekh Aadan magaalada Baydhabo markuu tegaayey hawl badan buu ka maray, hawl badan ayuu ka maray. Etoobiyuu tegey markii ugu dambaysay. Intuusan tegin wuxuu la kulmay Oromada. Wuxuu ku yidhaah la ii oggolaado inaan Baydhabo taga keliya, wax dhiba ma wado, Qas ma wado, ha lai oggolaado. Oggolaanshihii Baydhabo uu ku tegey horta Addisababaa ka horraysay, inkastoo telefoon kuwan Villa Soomaaliya Addisababana ay u diri karaan. Magaalada Baydhabo sidaasuu ku tegey. Markii dambena abaabul markuu geli rabo, amnigaaga mas-uulka ma nihin baa la yidhi, qoobaha laga soo tumay. Erguu dirsaday Cumar Cabdirashiid dheh, kandhe, meel walba. Markii ugu dambaysay Sacuudiguu la hadlay, niman saaxiibbadiisa Sacuudiya ayaa jira. Waxaad og tihiin markii uu maamul goboleedka saddexda gobol lixda intuu kala gooyey madaxweyne noqday, nin kaniis ah ayuu wasiir ka dhigtay oo carabaha aad u yaqaano oo macruuf ah, weliba qol bay wada seexan jireen. Ninkaa kaniiska ah iyo Shariif Xasan markii ugu dambaysay, Mukhtaar Robow markuu Baydhabo joogay, ninka kaniiskaa isagu waxay u safreen Sacuudiga, meesha zakada laga dhiibay tageen. Ninkaasaa aad u af yaqaana carabaha. Marka waxay dhaheen zakaan u baahannahay. Dadka buushashka Baydhabo inta sawirro ay qaadeen laba jeer bay isaga daba noqdeen. Waxaa lagu yidhi xilligii zakada hadda lama joogo. Waa markii Sacuudiga cashada loogu samaynayey oo hoteelka laga dhiibaayey. Marka rag noocaasuu lahaa. Marka wuxuu yidhi aniga ninkan Lafta Gareen ah si xildhibaannimo aan uga helo bal Sacuudiga. Sacuudiga iyaguna hadda interes way ka leeyihiin Soomaaliya. Tiimkan Villa Soomaaliya iyo Sacuudigana la isma tuso, sidaad og tihiin, oo waxay doonayaan macnihii inay meeshaan qallibaan, Qatar inay meesha ka baxdo. Kuwan Villa Soomaaliyana Qatar baa wata. Shariifna macnihii Aadan Madoobe iyo kuwaan Balaag oo hadda guddoomiye baarlamaanna rabnaa dhahaya iyo lamid ma ahan. Isaga iyo Jawaari waa nin wax gedin kara, wax rogi kara waay. Haddaba Sacuudiga marka waxay u yeereen Lafta Gareen, ha laygala hadluu yidhi si aan xildhibaan u noqdo. Lafta Gareen iyo Aadan Soronsoor baan rajaynayaa la taliyihiisii Sacuudigay aadeen. Sacuudiga sidaasay u aadeen. Dabcan carab marka loo tago boorso ayay furaan, sida Yurubta ma ahan. Yurubta macnihii dhaqaalaheedu wuu tirsan yahay, laakiin carabtu waxaa weeye boorsaa lagu furayaa. Marka haddee lacag nin u jeedana ma dhaafaayo say ila tahay. Markii Lafta Gareen uu tegey Sacuudiga oo carabta macnihii uu la kulmaayo, Shariif Xasan uu ka daba baxay, Sacuudiguu aaday. Ilaa hadda Lafta Gareen inuu oggolaaday ninkan xildhibaannimadiisa u daa, garantiyana sii, inuu garantiyadaasi dhiibay iyo inuu diiday anigu ma garanayo. Laakiin qofka Soomaaliga markuu carabaha tago, carabaha lacag badan bay lacag badan oon xisaab lahayn baa laga helaaye, sida kuwa Yurubta ka duwan. Marka ugu horraysa haye wuu dhahaa, lacagtana wuu soo qaataa, hadhowdiina waxaa weeye sidii Cali Geeddi oo kale. Marka war iyo gun, safarka Lafta Gareen ee Sacuudiga cimro ma ahayn. Shariif Xasanna markuu ka daba baxayey isaguna kursi doon buu ahaa. Su'aal baa isweydiin leh, dad baa waxay noo dilaayeen oo Raxaweyn u dhashay, war Shariif Xasan waa walaalkiinnii, madaxweynimo Soomaaliya u socdaa, Digil iyo Mirifle inuu madaxweynimo ku mataluu doonayaa. Nimanyow SMC haddaad tihiin, war ninkan qaladkii hore ee ka dhacay wuu ka dhacay, dhulkii uu gatay wuu gatay, laakiin ka dega oo ha ka qashqashaadina inuu madaxweyne noqdo. Annagana maadaama horay aan ula hadalnay, uu nagu yidhi na taageera oo codadkiisa aan hayno, shuruudihii aan u dhignay waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Robow adaa xidhay, Shariifow adaa Baydhabo joogay, ninka hubka u diiday Mukhtaar inuu ku wareejiyo oo xidhay waa adiga. Haddaba kow, shuruuddeenna koowaad, Mukhtaar Robow habeen iyo maalin sidii lagu soo dayn lahaa u dood, shacabkaaba u doodaaye. One point. Midda labaad, war Digil iyo Mirifle dhulkoodaad khatar gelisay, lix gobol iyagoo dhistay baad ka kala goysay, Shabeellada hoosena waad gadatay, 19 milyan kaashaa qaadatay, Xasan Shiikh baa ku siiyey, xataa xawaalad kuma aydan kala qaadan, gacansaar baa ku kala qaadateen. Haddii aa wada goyn weydid gobolkaasi, afar degmo oo Xamar macnihii xiga inaad u goysid baad ku ballanteen. Waa sababta macnihii gobolka Banaadir, Banaadir State loo leeyahay saa weeye. Ee niyow Digil iyo Mirifle gogol u dhig, raalligarayn sii, iyaga ha ku tufaanu. Hawiye Daaroodna baalal ha ka dhiganin ee siyaasiga Hawiye dadkiisuu baalal ka dhigtaa, siyaasiga Daarood dadkiisuu baalal ka dhigtaa, adigana dadkaagaaba carradaasi ka badan ee ku kalsoonow, annagana waa ku taageeraynaa. Joojina xildhibaannimada, waayo nin madaxweyne raba xildhibaannimo ma dalbado.
Cabdillaahi Yuusuf xildhibaannimo ma dalban markuu madaxweynenimada doonayey. Aadan Cadde xildhibaannimo ma dalban. Maxamed Siyaad Barre xildhibaannimo ma dalban. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaannimo ma dalban. Cabdiqaasim Salaad Xasan xildhibaannimo ma dalban. Caydiid oo dowladda gacantiisa ku samaystay xildhibaannimo ma dalban. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jabhad ahaa xildhibaannimo ma dalban. Farmaajo keligii taliyaha hadda jooga xildhibaannimo ma dalban. Warniyow, qofka madaxweyne markuu noqonayo xildhibaan inuu noqdaa uma baahna, ee xildhibaannimadan ka deg. Haddii xildhibaanaan rabaa aad leedahay madaxweynenimada horteed, waxaan u aragnaa inaad doonaysid in guddoomiye baarlamaan aad Raxweyn ku matashid, ay kugu shubaan qolyaha kale, deetana dhulkii Digil iyo Mirifle saddexdii aad goysay iyo gobolkan Shabeellaha Hoose iyo Bakool oo dhinaca heshiisyadii inaad dhammaystirtid baad doonaysaa, oo macnihii dastuurkii gacanta aad ku qabatid oo Digil iyo Mirifle gam aad tidhaahdid. Waa ku ognahay, ka joogso. Sidaasaan kula ballannay, waad igu og tihiin buu yidhi. Maalmo kadib gogol saan uga sugaynay in Dhacadde oo bahashii koronafayrusta isaga furay ninkii Shabeellada Hoose dadka biyaha ka iibin jiray webiga ayaa eraboor ku soo dhoweeyey, iyagoo macsalaamaynayna waa u jeednay. Marka isku soo wada duub, Shariif Xasan madaxweynaan u socdaa, war ka daaya walaalkiina dadkiina dhahay. Xildhibaannimadii Addisababa loo raadiyey, xildhibaannimadii Baydhabo loo raadiyey, xildhibaannimadii Sacuudiga aaday, xildhibaannimadii Cumar Cabdirashiid macnihii erge loogu dirsaday, ma madaxweynimaa taasi? Waad aragteen Shariif Xasan. Waxaan u gudbayaa marka Lafta Gareena Turki inuu soo aadaan u malaynaya, uu soo aadi doono, inkastoo 19-ka macnihii markii xasuuqa magaalada Baydhabo ka dhacay kursiga dhiiggale uu ku fadhiisanayey sanad guuradii labaad ama saddexaad ay u soo wareeganayso. Waxaan u gudbaynaa Boosaaso. Arrintii Majeerteenka Diyaano iyo Deni, sida sirdoonka uu sheegayo, hoos baa loo dejiyey, waxayna soo gaadhay Villa Soomaaliya. Maalmo ka hor ama habeene ka hor waxaa Villa Soomaaliya ku kulmay Asad Diyaano oo ah ninkii la tartamay Siciid Cabdullaahi Deni, 4 cod miya wax noocaasa macnihii Deni uu kaga adkaaday tii doorashada golaha deegaankana Qardho iyo Ufayn uu Diyaano kaga adkaaday. Marka Maxamuud Shiddo nimay dhahaan oo Aranjan ka mid ah ayaa dhuumaalaysi Xamar ku yimaaday Villa Soomaaliya iyo Asad Diyaano, Maxamuud Diyaano walaalkiisi. Mar aan dhoweyna wuu imaan jirayba, hadda ka hor wuu yimaaday. Heshiis macnihii waxaa macnihii meeshaasi ka dhacay Villa Soomaaliya in arrintan la dejiyo. Cumar Cabdirashiidaana arrinta ka soo shaqeeyey. Reer Diyaano in ma arkayso hubkoodu ay haystaan, ciidankana ma arkaysa u joogo, isla markaana Siciid Cabdullaahi Deni isaguna dikreetadiisa ay shaqayso, dadkaanna iyagoo hubaysan oo habaysan oo qalabaysan aan loo dhowaanin. Arrinta sidaa lagu dejiyo, doorashada gobolka Barina kuraasta la qaybsado. Hadda la qaybsado mar hadday tahay waxaa weeye 50-50 waay, macnihi Villa Soomaaliyana meesha way ku jirtaa. Sidoo kale nimanka Aranjan waxay Farmaajo heshiis kula galeen ay ku yidhaahdeen annaga dhibaatadeenna kuma soo gaarayso, Puntland ayaan ku ekaanaynaa, oo macnihii doorashada federaalka Soomaaliyeed kuguma soo farafaraynayno. Wixii aad rabtid Puntland oo macnihii xildhibaana kaa soo gala annagaa kuu fududaynayna. Siciid Cabdullaahi Deni kuma hor istaagi kara, annagaa dhabarka ka warjeefayna, ee adiga heshiis nala gal. Hadduu rabo madaxweynaha u soo tartamo Deni ama yuusan u soo tartamin, waxaan kuu ballanqaadaynaa Farmaajow inaad soo noqonaysid, adiga inaad Villa Soomaaliya ku soo noqonaysid annagaa kuu ballanqaadayna, kuraastaa rabtid annagaa inta kaa siinayna. Laakiin annagu hadhowdii haddii aad soo noqotid heshiis hadda nala gal, in ciidamada aad noo tababaraysid, in ma arkayse macnihii aad mashaariic aadna siinaysid, annaga waxaa noo daran kisaa noo daran. Farmaajo wuu oggolaaday. Geesta kale sidoo kale isagana macnihii wuxuu heshiis kula galay uu yidhi haddii sidaas aan idiin dhiso oo aan soo noqdo, Deni sanad iyo bar baa doorashada u hadhay, Soomaaliyana golo deegaan bay doorashada u guuraysaa. Hirshabeelle waa in golo deegaan ay noqotaa, Mayland sidoo kale, Galmudug sidoo kale, macnihii one man one vote fududayntiisa golo deegaan waayo. Waxaan hadda ka bilowday Qardho iyo Ufayn oo ma arkayse Deni macnihii hadda in maxkamadda sare loo gudbiyo warqadda uu diidan yahay markuu arkay in looga adkaaday doorashada macnihii urur siyaasadeedyada. Marka macnihii Farmaajo wuxuu yidhi hadhow aniga one man one vote inaan fuliyaa la iga rabaa dalkan, sow ma ahan? Okay, qof aan anigu dhistay oo dowladda federaalka ay wadato inaan meesha geysto, Siciid Cabdullaahi Deni aad igu beddeshaan, ma igala shaqaynaysaan? Nacam, sidaas ayay ku heshiiyeen. Annagu wariyaal baan nahay, warka wakiilkama nihin, laakiin wadaantiisaan nahay, waan sheegnaa sida ay wax u jiraan. Sidoo kale saabuun bay dalbadeen, saabuuntana waa laydin siinaa baa layidhi. Aranjan waa niman aad u cunto jecel, beesada aaday u jecel yihiin. Fayska labaad ee wadahadalka wuxuu noqday Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo in toos ay u heshiiyaan. Cumar Cabdirashiidna waxaa dhabar ka soo taabtay arrintan inuu galo, waxaa dhabar ka soo taabtay Boqor Burhaan, maadaama Cumar Cabdirashiid uu yahay nin Cusmaan Maxamuud ah oo weliba bah Dir Rooble ah, Boqor Burhaanna oo bah Dir Rooble uu yahay, Denina uu yahay bah Dhulbahante. Waxaa la isku haystaana macnihii hubkii reer Diyaano ee bah Dir Rooble uu yahay. Macnihii arrintan adiga gal baa la yidhi, meeshaana saamayn ku yeelo Cumar Cabdirashiidow. War ciyaarta waad aragtaa, ninkii xildhibaannimada kuu diiday annagana gidaarka nagu giijiyey hadda, macnihii dee sidii loo qaban lahaa u istaag. Boqorkaa soo taabtay, haddaba Farmaajo heshiis la gal. Cumar Cabdirashiid markii hore waxaad aragteen inuu la fadhiistay Golaha Midowga Musharaxiinta ay ku soo dhoweeyeen eeraboorka, laakiin hal maruu u qoslay, wuxuu ku yidhi, intuu u yidhi madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, dowladda wakhtigeedu way dhammaatay, intuu yidhi meeshay ka sugaayeen Cumar Cabdirashiid doorashada ha la hakiyuu dhihi doonaa, waxay ka war heleen Cumar Cabdirashiid oo Rooble la taagan oo dhahaya niyow erganow waxaan ka hay Shariif Xasan bal in xildhibaan uu ka noqdo magaalada Baydhabo. Taa marka laga yimaado laabsaqiir waaye, balse niyow doorashadaada waduu yidhi. Ha baashaan ma arkayse ma istaagaysa, waxbaa u joojin dameerahan meesha jooga oo ma arkayse Deni raacayoo haddana uu ku daadshay. Kadibna waddadaasi ayuu uga sii gudbay Villa Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid marka majaga ayuu doonayaa, macnihii majaguu doonayaa, ra'iisul wasaarenimo ma u tartami karaba Farmaajo haddii uu la heshiinayo, Farmaajona madaxweyne uu rabo, macnihii ra'iisul wasaarenimaha sheegin, ilaan awood qaybsi baa dal ka jira. Cumar Cabdirashiid isagu laba dan ayuu leeyahay. Danta koowaad waxaa weeye faluus, ayna faluus ganzab uu dhahaa, macnihii af Amxaarka saan u malaynaya, Jarmalka geldi uu dhahaa, beso Talyaaniga beso uu dhahaa, af Ingiriisiga money, Faransiiska wuxuu dhahaa akhjan. Ha hadda ma fahmaysaa? Kollay Soomaaliga idinkaa soo raadinaya lacag, lacag, lacag macnaheedu waa maxay? Wax walba way lacag tahay, cagta wax walba way ku cag tahay waaye. Lacag meeshaasay ka timaaday. Ha nin weyn ha noqdo, nin yar ha noqdo, nin macnihi naag yar ha noqoto, naag weyn ha noqoto, qofka hadduu lacag leeyahay ama beese leeyahay, waxaa weeye qof walba waa lacag. Boqorkuu la fadhiisan karaa, wuxuu Ilaahay baa boqor ah, wuxuu la fadhiisan karaa ma arkaysa boqoradda, wuxuu la fadhiisan karaa miskiinka, sarkaalka, taliyo guuta noqo ama TM wat markii la dhihi jiray oo kale. Cid walba macnihii way u fududaynaysaa, ragna way ka qoslisaa, dumarna way seexisaabayba dhahaanba. Waana tan abwaanka uu ku heshay uu leeyahay lacagey lacagey ragga kala labaysay, haween lahaanshadooday, liitaa ka gaadhay, liitaa gargaadhay. Labadii walaalaha ninkii lacag laa weyn Sacad, ninkii ugu caqli badnaa Sugaal Cabdullah ku heesay. Marka isku soo wada duub, isaga beeso. Ajandaha labaad uu rabo Cumar Cabdirashiid waxaa weeye uu meeshan u soo faragashtay nimankaa Bahdi Rooble inuu ka difaaco Siciid Cabdullaahi Deni, boqorkaa soo diray. Macnihii Cusmaan Maxamuud nimanka la leeyahay in ay hoggaanka u qabtaan gobolka Bari, maadaama reer Diyaano hubkooda iyo ciidankooda iyagoo haysta faraha in looga qaado macnihii ay soo saareen isimada, taasoona ma arkaysa hore looga soo shaqeeyey in arrintaasi uu xoojiyo. Deniyow sharcigaaga la jebin maayo, dikreetadaada ha shaqayso, jagada Diyaano Maxamuud ka qaad haddaad doontid, laakiin lama taabtaan waaye iyagoo bartooda jooga. Wax hub oo la dhigaayo male, sida Cumar Maxamuud hubkooda ay u haysanayaan iyo Ciise Maxamuud hubkooda ay u haystaan.
Yaa ayay nimankan Cusmaan Maxamuudna oo ay u haysanayaan arrintaasi xooji. Gobolka Barina macnihii la tashiga koowaad, haddii tashi uu ka imaanayo Maxamuud Saleebaanba, haddii lagala tashanayo, waa in Cusmaan Maxamuud number one ay noqdaan, ay ka horreeyaan Cumar Maxamuud, ay ka horreeyaan Ciise Maxamuud. Waa marka Maxamuud Saleebaan gobolka Bari ay noqoto in lagala tashto, Cusmaan number one waa inay ka noqdaan Cumar Cabdirashiid. Sidaasi ayaa macnihii Farmaajo uu macnihii ula heshiinaya faceka labaad wada hadalkooda Villa Soomaaliya. Marka siyaasadda horta meeshaasay maraysaa. Doorashadii macnihii waa la joojinaya la dhahayeyna, hadda waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Deni waxaad og tahay beesha caalamka in ay dhagaha ka maroojiyeen oo la canaantay oo la yidhi doorashada saacadna dib uma dhigi karaysaan. Saacadaha soo socda Axmed Madoobe waxaa la sugayaa kuraasta ugu horraysa inuu soo tuuro, isagoo ku qasban wuxuu dib u dhigaba, wuxuu gadaal isu celiyaba, yaa isagoo ku qasban buu soo tufayaa. Waana arki doontaan macnihii dhagaha laga maroojiyey. Marka midowda musharaxiintana warqaday soo saareen xalay, waad aragteen. Ani ma rabin inaan ka hadlaba. Ha, warqadda waxaa ku qoran, warqadda waxaa soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda qaraab ku maqan intaan ognahay qaraabasho. Maxaa macnihii warqadda maxaa lagu soo qoray? Shirka wadatashiga qodob koobaad iyo amniga shirka. Wax kale lama jiraan, feermo male, saxiix male, ma jin baa qoray, ma jaan baa qoray, lama yaqaan. Wiifto ay soo tuureen. Su'aal baa isweydiin leh marka ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga aan weydiinaynaa. Haddii maanta ay dhahaan shir wada tashiyaan qabanaynaa, kow xaggee lagu qabanaya? Ma Hotel Jasiira? Okay, Hotel Jasiira haddii lagu qabto, Soomaalidu waa may iyo maxaa, waa Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Raxweyn iyo beesha shanaad, shanta qabiil ee Soomaalidu ay ka kooban tahay labada qowmiyadood ma wada tegi doonaan shirkaasi oo dawladda lagu dhisaayo? Ma xaadiri doonaan? Intee in la eg buu socon doonaa? Intee in la eg ayuu socon doonaa? Yaa madaxweyne ka noqon? Yaa ra'iisul wasaare ka noqon? Yaa guddoomiye baarlamaan ka noqon? Su'aalahaasi ummadda Soomaaliyeed ayay hor taallaa. Laakiin anigu aragtidaydii, yaa habar weyse la'aan tukatay iyo shirkaasi dawladaa lagu dhisaa laleeyahay waa isku mid. Habar hadday weyse la'aan tukato miyaa laga aqbilayaa? Macaa odayna ku dar, laga aqbili maayo. Ma dhisi karaan? Haa, way dhisi karaan, laakiin ma shaqayn kadhaa? Horta hadday dhisaan xaggay ka dhisi karaan? Maxaa jira? Weji buugga Facebookga salliga u yaallo dawladaa lagu dhisi karaa. Maalin Ilaahay keena Facebook dawladaa lagu dhisaa, sida mirqaanka oo kale waay. Qofaa soo baraarugaaya -20 markay tahay, waxbuu isku dhudhufsan, qabyaalad baa taaban, wuu soo fadhiisanaya, dawlad buu dhisaaya, qolkiisuu ku jiraa. Waa kan hadda aniga ma arkaysa ka hadlaaya, cid ii diidi kartaa aan jirin, BBC dana aan la ii oggolayn in aan qadiyaddaydii ka sheegto haddaan ahay nin Mayland ah, la mid ah idaacadda VOA da, because annagu ma haysanno. Laakiin kan gaalkaasi uu noo dhexeeya, bal kanaaba xataa ay nagu weeraraan oo ay diidayin inaan hadalno soomaan. Marka Facebooka way ka dhisi karaan dawlad, way dhihi karaan madaxweyne hebelaan u doorannay, ra'iisul wasaare kaasaan ka dhignay, guddoomiye baarlamaan kaasaan ka dhignay, golo wasiiraan dhisnay. They can say, way dhihi karaan, cid u diidaysa male Facebook. Hadda ma fahmaysaa? Waa baytarigaaga, enerjigaaga iyo internetkaaga waa. Laakiin dawlad cagale oo ma arkaysa macnihii xafiisyadii ka shaqaysa, saldhiggii waa beri, Villa Soomaaliya, warshadda caanaha, kontarooladii aan ogaa, ciidamadii asluubta, ciidamadii ma arkaysa macnihii ee lugta, efentariga, ciidamada cirka, ciidamada badda, yaa booliiska, u malayn maayo iyo Daraawiish toona. Marka sidaa awgeed macnihii way dhisi karaan Facebookka, dawladay ka dhisi karaan, way shaqayn kardhaa Facebook, way ka shaqayn kartaa iyagoo qol galay, garaadooyin isku taxay. Facebook waa la soo dhigi karaa maqal iyo muuqaal, easy way. Laakiin hoteelka bannaankiisii ma ka shaqaynayso dawladdaas. This is the reality. Maxaa diidaaya?
Waxaa diidaya in xabadda lagu liso. Luubaantii Turkigaa u diidaysa. Aniga waxba ma qarinayo, wallaahi bilaahi waa la laynaya, maba loo aabba yeelaayo, xabad kor loo ridi doonaana ma jirto. Ciddii meeshaasi ku jirta aniga markaasi markay dawladda dhisaan oy ka shaqaysiinayaan, walaalayaalow, markaas iyada ah anigaan laysoo wicin. Ha, ma rabo inaan fiirsado because waa jirkaygii. Ma rabo macnihi iyagoo la laynaya inaan fiiriyo. Xaqiiqo waaye, iskaba dhaaf Amerikaanka u been sheegaya xitaa kow hallaa isagaa leh, because Maraykanku waa laba wajiilo waay. Mucaaradka wejiyuu tusaayaa, laakiin ninka Farmaajo ku haya Villa Soomaaliya Amerikaan waay. Dadka inay ogaadaan waay. Turki meel uu taageeray baa Maraykan ka soo hor jeeda yaan laguu sheegin. Owlaadda Maraykanka number 1 curadka Turki waay. Marka intaasi waan isla garanay. Ninka macnihii ammaanka gacanta loo geliyeyna waa Turki. Fiiri, ciidamada Turkiya tababaraya lagulahaa, mushaarkana Maraykanaa dhiibaya. Say ku dhici kartaa? Mushaarka macnihii 90% Maraykanaa dhiiba, Turkina wuu tababaraa, Maraykanna mushaarkuu dhiibayaa, mana ogola. Caqligaaga ma gelisay adiga? Caqligaaga ma gelisay? Muxuu mushaarka u dhiibaya hadduusan ogolayn ciidamadan? Marka waxaas yaan laguu maawelin. Dana buu tababaray, Farmaajuu gacanta u geliyey Maraykan. BSF uu tababaray, Deniyaa damcay inuu la wareego, waa la canaantay. Waryaha Villa Soomaaliya tagaa la yidhi, la hadal. Ma fahmaysaa? Marka aniga warka xaqiiqdiisaan idin siinayaa, aniga warka xaqiiqdiisii ayaan idin siinayaa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa marka ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay ciidamada Eritrea inay imaan doonaan, ciidamada Eritrea inay imaan doonaan Soomaaliya. Saansaanteeda ma muuqataa mise ma muuqato? Xeryihii ma loo banneeyey hadda mise looma bannaynin? Soo dhowayntooda ma loo diyaar garoobayaa mise looma diyaar garoobayo? Maxaa ka qayliseen mucaaradka? Waxay ka qayliyeen, ma arkaysa, ciidamadaasi. Awalna waxay dhihi jireen dagaalaa lagu soo dhameeyey, Etoobiyay ka dagaalameen. Annaga waxaan taagnayn hal askari oo Etoobiya loo qaaday ka dagaalamay ma jiro oo Eritrea kuwii loo qaaday ka mid ah. Annaga saas sanad ka hor, bilooyin ka hor saasaan dhahaynay. Waa yahay, waalidiintii carruurteenna waa la soo dhameeyey dhahaye. War wixii tababar ku dhintay waa sheegnay annaga, tababar wixii ku dhintay, laakiin la soo dhaqaajiyey hadday waalidiin yihiin waaye kuwii afka duubnaa oo marada gudguduudnaa lix lix dollar haddaysan qaadan. Waxaan rabnaa ciidamadaas markay yimaadaan inay soo qayliyaan ayaan doonaynaa haddana. Ha, marka isku soo wada duub, ciidamadii Eritreyana way soo socdaan. Doorashadana awal waxaan sheegnay laba laba kursi inay ahaanayso. Laba laba kursi maa macnaa seeta dheerayn. Mucaarad lacagta way ka dhammaan, laaluush intuu dhiibaayo, ilaan hal mar haddii lagu kala baxo waa wakhti dhammaaday. Mucaarad haddii 5 kursi, 3 kursi, 7 kursi, 4 kursi, doorashada sidaa lagu wado, wakhti bay ugu talagaleen qolyaha Villa Soomaaliya. Ha u malaynin keligoodna ma ahan, waxaa la socda Qadaraa la socota, Turkiya la socda. Macnihii iyagu mandate wakhti bay leeyihiin, wakhtigaas bay la gaadayaan. Anigu aragtidaydii waxayna ila tahay balaankooda Villa Soomaaliya markaan akhriyey, waxay ila tahay AMISOM oo dalkan ka baxday inay doorashada dhammaystiraan bay doonayaan markaas, oo macnihii xalanaa xafiiska macnihii AMISOM loo dacwooday iyo AMISOMaa soo faragelisay iyo ma arkayse korjoogtayn iyo ma arkayse aan jirin, oo xalanaha nafsaddeeda harama cad iyo gorgor ay waardiyeynayaan bay doonayaan doorashada inay qabtaan. Marka waa la boobay dheh iyo lama boobin dheh, adiga Facebook adoo dibadda jooga aad ka soo qaylin kartaa waay markaas haddaad mucaarad tahay. Waana kuu sheegay Villa Soomaaliya qorshada waxaa weeye mucaarad bay samaysanayaan. Isla tiimka Nabad iyo Nolol ayaa mucaarad laga soo dhex saaraya si mucaaradkan saxda hadda jira meesha ay uga saaraan. Mucaarad macnihii dowladda laga soo dhex saaray oo dowladda mar walba inay mucaaradaan isku dayi doona oo macnihii hoteella degi doonaa soo bixi doona, sida qorshooda u yahay. Hadhowdii marka kuwa dibadda u soo cararay ee mucaaradka saxdaa ma dhihi karaan dowladda Soomaaliya mucaarad ma leh. Hadday dhihi maagaan waxaa la leeyahay waa kaabe mucaarad aba joogey, maxaa kuwa mucaaradsanee dowladda 24 saac waa sidee? Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qaab noocaasay u adeegan rabaan. Nimankan waa maafiyo oo aqoon leh.
Nabar iyo naxdin. Laakiin kuwii Damujadiid waxay ahaayeen isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Mar kale aan ku celinaya: wax boob, guri boob, xoolo dhac, ciidamada lacagtooda cun, waxba ha reebin, macnihii Daaroodka addoommo u noqo. Hadda ma fahmaysaa? Caqli iyo cilmi kale ma aysan haynin. Caqligooda wuxuu ku koobnaa isbaaro Shabeellada Hoose unukaale ilaa iyo Buurhakaba in isbaaro la dhigto, gabar la kufsado, macnihii gogoradda ay boqna goglayso, ay dhiijiyaan, ay ka oohiyaan maamooyinka masaakiinta dhac. Kuwaan wax way dhacaan, laakiin kuwaan macnihii wax weynay dhacaan oo inta badan ay farsameeyaan dadka aanay u wada jeedin. Khayraadka dalkay dhacaan, waxna macnihii ummadda way tusaayaan, waa badbaadinay, waxooda si weyn bay u qaataan. Laakiin kuwaan ee kuwii Damujadiid waxba ma reebayninba. Isbaaro islaanta caanaha cunugeeda oynaaya 2000 oo shilin dhaceey rabta inay u soo iibsato, waddada u istaag, marada ka furo, dabada farta ka geli, gogoradda ka siibo, macnihii nin istaag, macawiista ka dhex bax, suuqa geyso, hudhayda 20,000 siiso, dhud jaada siiso. Saasay ku soo koobeen dowladnimadii. Marka macnihii la kala dheeree orodda maahan. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa marka barnaamijkan, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waanu leennahay maanta waa 13-ka Desembar, waa maalintii magaalada Baydhabo la xasuuqay waaye. Weligeenna ma ilaabi doonno. Laakiin dadka la xasuuqay ee Raxweynta sheeganaya, hoggaamiyooda xiran, waxaa loo baahan yahay hoggaamiyaha inaad burushka xaar kale aad ka daysaan, qabiilaynta aad ka daysaan, inuu idinku keliya idinka dhashay aad ka daysaan. Marka sidaa aad samaynaysaan, dadkaa ka bursanaysaan, isagii wax kalaa ka dhigaysaan, dadka waa nacsiinaysaan. Sidaana waa sidii ay doonayeen dadka soo afduubay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ee u heshiiyey. Digil iyo Mirifle oo wada jira wuxuu qaban waayo beel keliya ma qaban kadho. Beel loo siiyey kursiga inay xukuntaana Raxaweyn gudaheeda ma jirto. Raxaweyn ninka waddanigaa sida Mukhtaar Robow ama Shaati Guduud ama Ustaad Cusmaan, nin allaaliya ninkii ummaddan badbaadin kara, qabiilku doonaha aada in la garab istaago, sidaasaa wax ku noqon karaysaan, dadkiina macnii dadkana aa kula sinaan karaysaan. Waxaa weeye adduunyadu waa maalmo, adduunyada waa maalmo. Waxa dhacay inaad fiirisaan baa fiican. Kuwa dabadhilifka, kuwa kaleba, dhammaanteenna dil baan ku wada xukumannahay. Dilkana waxaa nagu xukumay duul daalimiin ah, dalka aan u dhalan, dool ah, oo dadka yaga iyo diinta yada iyo dunyada yada macnihii raba inay dabar gooyaan. Agoonta daba madow macnihii hadda inoo joogta doonaya in ay macnihii badiyaan. Marka si taa looga gudbo, war qofna la reebi maaye, dabadhilifna macnihii wax lagu keeni waa. Ummad dabadhilif wax ku keentay lama arkin taariikhda inta la og yahay. Marka shiiqaasi sharafuu leeyahay, caano daatay dabadood. 2 sano waxbaan aragnay, 3 sanaana ka daran. Sanadkii koowaad waa qarsanaydeen, dad qarsoon oo ishuwan baad ahaydeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sanadka labaad iyo sanadka saddexaad baa tii dheerayd aad dhigteen, qandaraas baa ka dhigateen. Inta ma arkaysa carruuro $300 la siiyo, naftooda halis la geliyo, Lafta Gareen meesha uu joogo, macnihii fanaanadda Mukhtaar Robow isku soo sawir, amniga cadaalad leh, muuqaallada noo soo dir, dadkii dibadda jooga beesa looga aruursado, akawna lagu shubto, gabdho lagu orooso, lagu baashaalo, Faadyaasiin loo tago, annagaa burburinta Mukhtaar Robow taageerayaashiis ku fiican la yidhaahdo, Hotel Dorbin la dego, oo macnihii koostaato iyo busketi, kalaankal iyo hilibgeel iyo ma arkaysa furlaato iyo macnihii feegato la isku soo xaaqo, bannaankana marka la soo istaaga la yidhaahdo shiiqaan u doodaynaa, ha waana la xasuuqay. Sheekooyinkaasi dadkii ku qaraaban jiray way soo dabagaabatay. Ha dabanicista ayaad joogtaan, dabaqanatada ayaa dadka kaga taallaan. Waxaa tihiinna la ogaa, shiiqana kaar baa ka dhiganayseen. Marka Raxweyn waxaan u sheegayaa, hadalkeennu ha idin galo. Nimaan waran warkaagu gelin warankaaga ma galo. Waxaan arkayey kuwa maantay dhahaya waxaan dhigaynaa maalinta macnihi xasuuqa Mayland aan dhigaynaa dhahaya. Awal way ii ficnaayeen, laakiin waxaan arkay, fiiri, kuwa hadda sidaa dhahaya maanta aan arkay, waxaan arkay ayaan dhoweyd markii Shariif Xasan Baydhabo tegaayey iyagoo niikinaya oo dhahaya Shariifow, Shariifow, gadaashaada bariis lama cunin, shanta qaaradood laga daawanayo, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Raxweyn iyo beesha shanaad, magaca siman, may iyo maxaa. Ma Shariif Xasan hortii ayaan bariis la cunin iyo gadaashii? Dekeddii Soomaaliya idinkaa ahaa, Dadka bariga baahida markay qabato adinkaa la idin keeni jiray. 75-tii, 68-dii, 58-dii adinkaa dadka dad la soo sheegan jiray baad ahaydeen. Bakhaaradiinni ceelal malab malab baa lahaydeen, bariis iyo baasta iyo waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa burka, adinkay idiin baxaan. Wax lala yaabay noqotay, gadaashaa bariis lama cunin. Marka shalay dadkii Mukhtaar Robow waan taageersannahay dhahaye yaa baa Shariif Xasan markuu soo degay, waa Shariif ninkii xiray waay Mukhtaar Robow, ya number one, akaabirka koowaad waay, ninka safaaradda Yuhuudda tegey, ninka safaaradda Maraykanka tegey oo Mukhtaar Robow markuu ka diiday inuu u tanaasulo oo barabowsalada geeyey, isagii Calishaame yidhi ninkan geeska Afrika oo dhan oo argixis ka dhigi doonaa, ma tanaasulin ninkan Amerikaanow, maalin aan maanta ahayn haddaa wax laga qaban karaa, maalin aan maanta ahayn baad ka qoomamayn doontaan, hadda waxa laga qabto. Safaaradda Yuhuudda sawirkeedaan haynaa, Shariif Xasan isagoo galay oo ka soo baxay oo Mukhtaar Robow uu ku leeyahy waa argagixiso, anaa aqaana, anuu abtigee yahay, anigaa idinka og, wax uu tanaasulay male. Hadda ka hor markuu Baydhabo qabsadayna 5 bilood isiiyuu dhahay, kadibna macnihii uu ku booday ilaa iyo Zarqaawi, ilaa iyo Usama, ilaa iyo ma arkayse Ciraaq ayuu u baaqay. Ninka yidhi waaye, ninkaasi ayay u niikiyeen: Shariifow, gadaashaa beriis lama cunin, Shariifow, Shariifow, Shariifow. Ha adiga marka meeqa wejiyaad leedahay? Aniga wejigaasaan shalay kugu arkay Mukhtaar Robow. Shariif markii la eryaayey isku dhinacaan ahayn oo nin dhulkan iyo dadkan khatar geliyay iyo diintooda iyo dunyadoodaan u arkaynay. Shariifkii ninka Mukhtaar Robow afduubay number one hadduu noqday, halgankii waaba lagu jiraa, taageerayaashii isagaa burburinaya. Sidee marka Shariifkii macnihii adoo Mukhtaaraan ahay leh oo taageersanaya, sidee Shariifkii u raacday? Marka hal mar unbaad idinkoo dhan macnihii Shariif noqoteen. Haddana maantay waxaad leedihiin Mukhtaar Robow ayaan u doodaynaa. Aniga waxaan diidanay noocaas waayo, warka inuu caddaado waayo. Indhahayga si fiican u fiiriya, si fiican baad ii fiirinaysaan intaan daacad ahay, si fiican waa si wanaagsana ii fiirinaysaan. Runtaan idiin sheegaya, akaabiriin baad tihiin, Ilaahay aanan aqoonin, rasuulkiisa aanan aqoonin, qadiyad aydan lahayn oo macnihii shilikiina uu yahay. Anna maxaan cunaaha annaha, wallaahu yarzuqu maa yashaau bikayri xisaab. Aayadda waa akhrisaan waana ka boodaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Shariif Xasanna waxaad u raacdeen dhuuni waaye iyo qabyaalad, wax kale uma idin raacin. Ninkaad og tihiin lix gobol inuu kala gooyey, ninkaad og tihiin in ma arkayse Shabeellada Hoose uu gatay, ninkaad og tihiin hubkii Digil iyo Mirifle inuu Ogaadeen u gacan geliyey, seekaa'uuyada Axmed Madoobe uu ku soo safo xeebaha ay yihiin hubkii Digil iyo Mirifle, ninkaa og tihiin macnihii Digil iyo Mirifle awood qaybsigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu dhaafiyey, Mirifle Digil uu dhaafiyey, Miriflena uu dhaafiyey, Digil iyo Mirifle madaxa isu geliy damcay. Ninkaasi oo Mukhtaar Robow macnihii gacan geliyey, intaa dhiba ku sameeyey, isagaa meesha macnihii dawlad ka ahaa oo macnihii wasiiradiisii xataa Mahad, waryaa Mahad xataa yuu taliyo u ahaa, yaa dadka ku amraayay inuu soo xiro? Shariif Xasan ayaa macnihii taliyo u ahaa. Mahad soo diray oo Xamar u soo diray oo bambooyin baa meesha ku jira yidhi, waraaqihii soo gudbiyey. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Xasan Eelay soo diray oo Ugaas Xasan idaacadda wuxuu ka sheegay la og yahay. Adinkoo og baad maantay Shariif Xasan adaraad markii Baydhabo uu ka soo degay aad u niikiseen, maantana macnihii aad u taageeraysaan. Waxaad macnihii taageeraysaan macnihii dulmi iyo makri iyo ma arkaysa macnihii dayuusnimaa taageeraysaan. Mukhtaar Robow baa 13-kiisii aan dhigaynaana waa leedihiin. Bilaalkii oo macnihii gatay Mukhtaar Robow oo Shariif Xasan hoosta ka galay daraad waa u niikanayseen, waxaa lahaydeen wuu saxan yahay. Oo macnihii maalintii calanka la sameeyey waa markii Shariif Xasan Bakiin dadka uu ku ururiyey. Bilaal wuu saxan yahay, Shariif Xasan aan u ducayno. Marka waxaan rabnaa in qadiyadda laga run sheego. Digil iyo Miriflow, yaynan been isu sheegin. Laba wajiilayaal ayaa tihiin, laba weji. Anaa runta idiin sheegaya. Ha Bilaalka waxaa jira kuwa ma arkaysa macnihii wariyaal sheeganayo oo gooni u buunbuuniya. Ma taqaanaa lacagtii accountka ku jirtay oo annaga aan ku shubnay? Ani xataa waa ku shubay qadiyadda Digil iyo Mirifle. Mukhtaar markii aan ku shubnay ilaa iyo ugu yaraan $300,000 eed. Meelaha xan waxaa la ii sheegaa Bilaal isagoo leh waxba ma lagu soo ridin, isagoo dhahaya haddaan wax lagu soo ridin intaas oo sannadood, 3 sannadood Maxaa isu beri yeeli weyday? Maxaa Dahabshiil intaad ka soo daabacda aad u dhihi weyday? Waa kaa, waxba ma soo gelin. Annagaa waxaas noo sheegaysaa lacagta inaad la dhuumatay dareewallada iyo ma arkaysa macnihii kulli aad shilin siin weyday oo laguu tuugay baan ognahay, oo macnihii Addis Ababa ka deg, oo Hargeysa ka deg, oo Nairobi ku deg, oo macnihii shakhsiyaadka Yurub jooga oo macnihii wariyaal sheeganaya oo ku ammaana yaa macnihii inaad qaybsanaydeen mar walba lacagaha dadka aad ka ururiseen, inaa adinka keliya shiishad aad ku cabbayseen aan ognahay annaga. Marka waxaa tiina ogaanay, markii dambena bannaanka ay soo dhigteen. Warnimayow, qadiyaddan ha laga run sheego haddii run la sheegaayo. Digil iyo Mirifle hal iyo laba ma ahan. Digil iyo Mirifle Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal ma ahan. Dad qadiyaddan aan ku jirin oo nagu soo dul degay waaye. Xoola kagama bixine, way war uma shaqaynina, way ka shaqaysteen. Sheekhana daraad nimanka khatarta geliya iyaga waayo. Haddaan kuu sheegaa, Sheekh Mukhtaar Robow idaacadda VOA da inuu waraysi siiyo Haaruun Macruuf cid walbuu weydiinayay, si kasta wuu diiday sheikh. Fiiriya, wuu diiday Sheekh Mukhtaar Robow. Ani Sheekh Mukhtaar Robow inuu VOA waraysi siiyo ma rabin, waayo VOA macnihii Haaruun Macruuf waa nin ogaadeena, ogaadeenna dhulkeenuu haystaa. Marka nin Digil iyo Mirifle u taagan ayaa macnihii oo inuu xoreeyo lixda gobol koonfur kulman annagoo leh nin taagan miyaa rabitaankiisi iyo qadiyaddiisii idaacad uu jooga laga sii daynaya? War Mukhtaar Robow codkiisii Hawiyena ma daynaayo, Daaroodna ma daynaayo. Marka runta aan u hadalno, ma fahmaysaa? Intaba dhulkeenay haystaan. Ani ma oggolayn. Shiiqa waxaan ognahay inuu in badan diidaayey Haaruun Macruuf waraysigan inuu siiyo, laakiin nin qol ku xidhan waayo. Hadda ma fahmaysaa? Oo sanooyin xidhan. Yaa sanka ka geliye ma taqaanaa? Yaa sanka ka geliyey? Bilaal iyo ninka la yidhahdo Yuusuf Xasan Mursal ayaa sanka ka geliyey sheekh. Dhiib dhiib, iyagaa dhameeyey, ka dhameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Meelihii Digil iyo Mirifle dantooda uu kaga hadlayna waa la boobsiinayey, qaarna waa la jaray. Meesha dantooda ay tahay, meeshay u socdeen waxay ahayd inuu u dhaho Hawiye kaar inuu u siiyo Farmaajo, inuu ku darsado. Rag baa diiday kelmadda ay rabeen, taas waay. Hawiye inuu kaarkaas siiyo kow, mucaaradka iyo ma arkayse Axmed Madoobe iyo way isku xirnaayeen markaas soomaan kow. Sidoo kale waxay afka macnihii u geliyeen Farmaajo ma soo noqonayo abadan dheh, iyagaa ku dhahay ma soo noqonayo abadan. Qaybka Allaa og inuusan soo noqon, macnihii waan rabnaa, laakiin macnihii ma soo noqonayo inuu ku dhiirado, iyagaa yidhi sidaa dheh. Cambaign buu ahaa, cambaign. Shiikhii marka waa la dul maray. Hadda ma fahmaysaa? Annaga waxaan rabnay Sheekh Mukhtaar Robow wariyaal fara badan buu leeyahay, malaayiin malaayiin, xabiibulmalaayiin waaye, xabiibulmalaayiin. 4 sano dad baa daba joogay ilaa iyo isagoo Xudur abal ka dagaalamaya, dadaa taageeraya soomaan. Annaga waxaan rabnay clip inuu soo duubo qadiyadda Digil iyo Mirifle. Fiiri qodobka khatarta ay ku geliyeen aan kuu sheegaa. Shabaab ka hadal markay dhaheen, shiikha wuxuu yidhi markaan bannaanka joogaan ka hadlaa. Hadda ma fahmaysaa? Way ogaayeen inuusan ka hadli karin, laakiin isagay khatar ku gelinayaan. Maxaa gaalada loo fasirayaa? Waxaa loo fasirayaa ninkan ma arkaysan haa, taasi waxay dan u tahay qolada Villa Soomaaliya. Kuwaanna macnihii ninkan in meesha lagu sii hayo kuwa Hawiye wayba rabaan, oo hadda waxay taagan yihiin Mukhtaar Robow Cali Abumansuur yah Cayr isagaa laayey hadday leeyihin. Haddaan kuu shida hadday aragti Cayr iyo Habargidir ninka laayey Mukhtaar Robow waaye. Aaway Cabdiraxmaan Cabdi, aaway Yuusuf Xasan Mursal? Maxay khatar ku geliyeen marka? Shabaab macnihii kama hadlaayo hadda markuu yidhi gaaladii jaa waxay u geeyeen ninkan awal maxaa la dhahay waa laga shakisan yahay Mukhtaar, isma caddaynin, jaa way ku shaabadeeyeen. Ha ma aragtaa ninkan Shabaab kama toobad keenin, Baydhaba hadduu qabsan lahaa macnihii Zarqaawi uu keeni lahaa. Waraaqaha waa loo gudbiyey. Waxaasoo dhib oo dhan Yuusuf Xasan oo ay u direen Hawiye iyo Bilaalaa geliyey. Marka annagu waxaanu doonaynaa inaan la iska ganacsanin, in aan la iska ganacsanin oon la isku dul shaqaysan ayaan doonayaa. Qadiyaddan ha loo midoobo. Shiiqaan daacad waaye, Ilaahay buu yaqaanaa. Waxaan rabnaa, waxaan idiin shidayaa Cayr oo dhahaya Mukhtaar Robow kana laayey waaye.
Marka Yuusuf Xasan ha ka jawaabo. Ha. Mukhtaar Robow midkana laaye waaye ayaan idiin shidi doonaa maantay. Bal wax yar.
Horta caawa xildhibaan aniga agteeda wax miisaana kama leh, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qofka Hawiyaha ah in maanta saan la isu barto oo bahashu saan u liicdo oo berri aan la isu gaban. Ilaahay mahaddiisa ii aheed oo idinkumeed loo jabo. Marka waxaan leeyahay Indha Caddow, dabadaadiina waa la arkay, lageena xaali kuma lihid, ayrna kaa badan expiratay, waa dhacday. Hogaamiye ma ahid, hogaamiye ma ahid. 5000 markuu Farmaajo kaa jiro waa qayli jirtay, marka lagu furna waa aamusi jirtay, madaxtooyahaba lagaa bixi waayeba waayo hadda anu waa ogaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Indha Caddow, sacayga sacaan leeyahay xildhibaan laga dhigay inteeda xildhibaan bo maa sac xildhibaan ka dhigano, sac maa xildhibaan ka dhigano. Maxaa sheegi, maxaa mooshin ka taqaanaa, maxaa la qoraa, maxaa la aqriyaa? Hal maraa jeneraal lagaa dhigay, hal maraa jeneraal lagaa dhigay. Wax fahmada iyo taariikh iyo CV fiican oo aad leedahay lama arko. Magac iyo qiimo iyo wasiir iyo in dowladdii Sheekh Shariif lagugu soo daro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wakiilka asaab u ahaa adduunka, isagaad u necabtay caawa. Fahad Yaasiina ku isticmaalaya laxay lax laxay lax laxay lax. War birritol haddaan leeyahay, war birritol haddaan leeyahay, war birritol haddaan leeyahay. Cayrow cayrow, gugasha Indha Cadde dhagax iyo ukun qaata ku tuura. Ilma adeeryaal ha garto, waa laxay ha garto in cayr dad nool yihiin, cayr dad nool inay yihiin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aysan laxaha ka xulan karin. War Indha Cadde, Ilahay idinku dhaarsheeyey, saakay gar ma u dirsan kartaan? Gar xataa gar ma yaqaano, gar sida gar loo naqa ma yaqaano. Laba nin wax ma kala dhihi yaqaano wallahi. Qaf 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 qalaf qalaf. Odagayaa wuxuu yiri ee habarijiis kale eberow ka dhigay nin habarijiyo wax garta ma harin. Boqolaa Shabaab dishay isagoo jooga, kuwii macnaha ayaa lagu dilay. Taariikh Indha haddaan ka sheekay waa madowda, wallahi waa madowda, oo billahi waa madowdahay, oo tollahi waa madowdahay. Ha nin tol aanu ku dhacdo waxa wax ka sheeg ammaanto waayaan ahay maahane. Wallahi taariikhda Indha Cadde iska dhaaf, habariji wuxuu u geystay qole u geystay lama arko. Boqola la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay intaas. Kuwii macnaha lahaa, wallaahi bilaahi tollahi, guriga Caasha Xamariyo, guriga Caasha Xamariyo ayaa waxaa isugu yimid 60 nimo cayra kamid.
Haye, wax maa ku dhiman yaa Raxweyn? Mukhtaar Robow waa laayey cayr.
Ku dhaarsheeyey saakay gar ma u dirsan kartaan? Gar xataa gar ma yaqaano, gar sida gar loo naqa ma yaqaano. Laba nin wax ma kala dhihi yaqaano wallahi. Qaf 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 qalaf qalaf. Odagayaa wuxuu yiri ee habarijiis kale eberow ka dhigay nin habarijiyo wax garta ma harin. Boqolaa Shabaab dishay isagoo jooga, kuwii macnaha ayaa lagu dilay. Taariikh Indha haddaan ka sheekay waa madowda, wallahi waa madowda, oo billahi waa madowdahay, oo tollahi waa madowdahay. Ha nin tol aanu ku dhacdo waxa wax ka sheeg ammaanto waayaan ahay maahane. Wallahi taariikhda Indha Cadde iska dhaaf, habariji wuxuu u geystay qole u geystay lama arko. Boqola la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay intaas. Kuwii macnaha lahaa, wallaahi bilaahi tollahi, guriga Caasha Xamariyo, guriga Caasha Xamariyo ayaa waxaa isugu yimid 60 nimo cayra kamidaan ahaa aniga. 60kaas nimo cayra nin baa gacanta taagtay la dhihi jiray Cali Qarxato. Cali Qarxato ninka yaqaana yaqaana, waa 65 jir. Indha Cadda waa ka weynaa. Korkayga araga uu yidhi, isagoo korkayga u ogaya arka. Indha Caddaa murtad igu yidhi. Markii la dilay Nuuriye Cali Barre oo nimankii Nuuriye Cali Barre dilay oo Shabaabka aan qabtay oo Indha Cadda daa yidhi, nin aan aqaana miyaan daayo walaalkay dilay oo cajal ka duubay waa aan dilay. Indha Cadda waa yidhi, waa murtada, waa lagu dilayaa. 10 sano Indha Cadda bitay muridaayey, waa hoolhoolanahay, qalbiga i ruxmaaya, wadnaha i weynaaday, saamad baa uridaayey, waa ka da' weynahay. Saakana murtada ugu tilmaamo waa la dilayaa. Cayrow intaa ogaada.
Haye, saaxiibbada jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirow, maxaa maqlaysaa? Ha, Hawiyaha Mukhtaar Robow noo soo daynaya aa ku haye. Ha, walaalaheenna waay aadan Ingiriisa isku endiraaya. Haye, Inta maxaa ku haysa hadda? Habar Gidir yaa dhameeyey? Mukhtaar Robow. Intaa ku haysaa. Marka Yuusuf Xasan Mursal, jikada aa ku jirtid Cabbaasiraaji ma ugu doodi kartaa? Marka ma dhihi kartaa Cabbaasiraaji cadaalad ha hela? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Robowga aad magaciisa ku qaraabanaysaan Bilaal iyo Yuusuf Xaw waa kaa cayrka. Waxay leeyihiin Mukhtaar Robow kana laayey waaye, ma qarsanayaan. Marka war wuxuu ku idil yahay, Hawiyena caano kuma shubaayo, Daaroodna caano kuma shubaayo, Mukhtaarna qabiil ma ahan. Kuwaa daba ordaaya Shariif Xasanka shaqaalaha u ah Hawiye Daarood, kuwaa daba ordaaya Hawiye iyo Daarood qabbaankana u sii ah, waxaan leeyahay jumlo ayaa jid furata, tafaariikh jid ma furato. Waxaad Digil iyo Miriflanimo aa ku qabsan weydeen daacadnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo adinkoo isku duuban, wallaahi bilaahi qabiil kuma qabsan kartaan. Marka sheikhaasi Abdicasiisaa u baahan, Mursalka hadda macnihii soo xirayaa u baahan, Shariif Xasanka soo xirayaa u baahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kii shalay Baydhabo markii macnihii dowladda Cabdillaahi Yuusuf ay ka guuraysay, wasiiradii iyo xildhibaanadii ninkii qabtay Shabaab iyagoo raba inay qalaan ninka sii daayey waayo oo Godana uu kula dagaalay. Marka waxaan leenahay qadiyadda laga run sheego, laba siimkaarlenimada iyo laba weji.